Salaamay. Waxaan u malaynayaa wax badan waa la bililqaystay. Maaha waddanka keliya in la bililqay, suugaantaa ka mida, af Soomaaligaa ka mida, wax badan. Marka de anugu bililqadaasaan ka mid ah laftigeygu. Markii la helo, maaragtay, dee wax kala xukumo oo madaxweynayaasha iyo maamul goboleedyada iyo qolo walbaaba la yidhahdo waxay ha loo cesho. Hadda ka hor nin baa wuxuu ugu yidhi, qof waliba wuxuu taagan yahay meeshii meelaan ahayn isku aada in le dadku u baahan yihiin. Meeshii dhakhtarka midaan dhakhtarayn baa ka shaqaynaya, dhakhtarkii hawl kalu hayaa. Marka dadkaa markii dee la kala saaro oo la kala siiyo baa waxay la tahay meeshayda ama laydnayn doonaa ama meel laygu celin doonaa. Waxaan marka ugu horraysaa horta waxaa jira jiil la yidhahdo jiilkii lumay, jiil kaloo lumay, mid kale. Waxaan u malaynayaa mid kale la leeyahay waa lumay raggaygii aniga lodkayga ahaa weeye, kuwa naga dambeeya ma Maxamed laba jeer waxa weeye waa 20 sano iga yaryahay. Waa weeye 21-kaa la sheegayo baan oo burburkaa baan anigu jiray markii burburku dhacayay. Dadkii wax ku soo bartaanu ahayn oo meeshii joogay, laakiin markaa u diyaarsanaa inay ama shaqo qabtaan, wixii wanaagsanaana arkayo garanayay, wax badanna laakiin aan ogayn, arday iska ahaa. De marka lagu sheekaynayo noqon maysid ninka Maxamed oo kale, asaga waa geesi, wuu soo bixi karaa, taariikh buu qoraya. Inkastoo oo kacaankii af Soomaaliga hirgeliyey, waxaa laga hadlayaa Maxamed Siyaad waa hormuudkii, ma ahan Maxamed Siyaadka waxa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa maamulkii systemka Soomaali oo dhan ay ku jirtay, mid mucaarad iyo mid muxaafada, mid gobol joogay, mid aan joogin, waa lagu wada jiray. Waxqabadkii halkaa ka dhaca laga hadlaya, soo ma? Maamulkaas waxaa kii waxa maanta Soomaaliya haysato af Soomaaliga baa nooga soo haray hanti. Midka Soomaali isku hayaa waa asaga hadda. Kaas qoraalkaasaa muxuu ahaa maamulkii hirgeliyey. Buuggiisii marka laga qoray inuu Ingiriis ku soo baxo, waxaa dhalay burburkaa dhalay. Ninkaani hibadii inuu wax qoruu rabaa. Waxa weeye marka dee afku yaqaan wax ku qoraya laguma eedayn karo. Middaanu waxaan lahayn waraf Soomaaliga waxaa lagu qoro waa qaylinayna. Waxa weeyaan ayaan halkaan lagu qabtay Camden, qorayaal isu yimaadeen, dadkii baa la casumay. Waxaa timi 37 qof, 32 waa qoraa, dadkii kale shan qof baa ka yimi. Waxaan u bixinay maalintii calaacalka, waa laysu calaacalay. Waxaa la bugaagta la gadan maayo, saan weeye magaciisi. Khaliif Ashkir baa ugu darnaayo, wuxuu yidhi anigu xaasaskayga waxaan u sheegay sheeko fiican baan haya oo gadmaysa, income supportkii baan lacag ka aruurinay. Waxaa idhi buuggaan lacag fiican baa lagu helayaa. Buuggi ugu horreeya markaan soo daabacay kam waa la oran waayey. Waxaan u sheegay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan u sheegay inaad kuwa kala hayo sii gadmi doona. Marka wuxuu yidhi buug dambaan income support ka qoray anugu ama islaama ma jirto. Waa wey horta buugga waxa weeyaan lama hor istaagi karo, waayo hadda ayagaa majority ah dadka afafka kala yaqaanaba. Laakiin run ahaantii dhibaatooyinkan na haysta af Soomaaligii baa nagu haray, asagina waa aragtaan meeshuu marhayo, waa aragteen. Haddaa ereyga xildhibaan sheegayo ahaa muxuu dhulkii Soomaalida miya mise dowladdii Soomaalida, idaacadaha dadka bara af Soomaaliga, idaacadaha dadka bara. Sababtu maxay tahay? 1000 erey baad maqlaysaa. Waxaad maqlaysaa marwada madaxweynaha. Maxaa marwada madaxweynaha? Waa sidii saxda ahayde. Marwada koowaad xaggee af Soomaaliya kaga jirtaa? Marwada koowaad kuma jirto af Soomaali. Waxay soo tarjumeen first lady, marwada madaxweyne ahayd. Waa laysbaray, waa laysqabansiiyey. Erayadana la bari waxaa ka mid ereygan barakac completely waxaa la geliyey. Hadda si fiican baa loo xafiday. Meeshiisi inta laga saaray baa meel kale la geliyey. Waxa weeye ciiddan oo kale marka dhinacna waxaa nagaga socda generationkii soo jiilkii soo kacaya oo afaf kale wax ku qoraya ama ku hadlaya, iyo dhinaci kale meediyaheennii oo saxaafaddii oo isticmaalaya maaragtay erebixin cusub iyo magaciisii. Waana meesha keliya oo noo harsan, ayaa dabaqabad weyn u baahan. Horta intaas waa iska hordhac bay ahayd. Meeshaan Camden la yidhaahdaan wax yar idinka warramaya. Soomaaliya markii la kala tegtegey, waxa weeyaan buugga markaan arkay oo idaacaddii aan ka arkay, waa ir kolley hadduu wixii macna lahoo Soomaalida loo soo wado, maamul goboleedyada macnaha lahoo Soomaalida waa la keeni doonaa. Ciddii kaambeyn rabta ama wixii kolley waa kugu imaan doonaa. Markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa Camden waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaalida kuwa weliba ugu khatarsan wey.
Nin madaxweynaha oo meesha aan ka qudbayno madaxweyne ma noqdo. Meeshaan baa halkaan bay ka wada hadlaan. Cabdullahi Yuusuf halkaan baa markii hore xataa caafimaad ku yimid, Camden buu ku soo degey, halkuu campaign gareeyey. Halka meeshaan Camden la yidhaahdo, nin xataa waxa weeye aan 200 oo qof oo Soomaaliya uga khudbay ka waayo, waa meeshuu 1500 oo qof ka heli karo. Guura waxa weeye Camden iyo Islington waa isku xirantay la socdaya marka le maamul goboleedka. Professor Guure ayaa dadkii xataa shirweynihii Hadraawi oo nabadda meeshii uu ku soo urura halkan buu ahaa. Islaantii habartii odayga Ingiriiska la haystay meeshaanu kaga qaylin halkii ahayd. Nimaan ka khudbaynin Camden ma jiro. Camden marka maamul goboleedyadii ka mid tahay, laakiin dhibaataa ka taagan. Waa ka gabanayno, madaxweyne umaanaan magacaabin. Markaan arkay Mahiiga oo habeen swiig ka hor halkuu taagnaa, Mahiigaa gartay xataa muhiimadda ay leedahay. Mahiigaa nin waxaa markaa hadda in aan deg deg cid ugu magacaabno wey, because hadda Mahiigaa qof soo magacaabaya. Haddaanaan cid u magacaabin maamul goboleedkaas, waa joogaan odayaashii xaafadda. Waxa weeye maamul goboleedyada waa la isku haystaa. Soomaali sow lama hor hala kala tago. Maamul goboleedkii baa nin ka hadlay, laba nin baa xoogaa kaftan ahaan wuxuu yidhi: aan wada cayshno iyo Soomaalinimo haddii lagala caal waayey, kala carar la doorbiday inaan cidi ciddaa khuulin oo loo cimaamaday intii ceelka tegi weyde. Intii ceelka tegi waa garanaysaa, xoolaha addoonkaa guriga lagu waraabiyaa, soo maa? Wuxuu leeyahay dadka xataa hormuudkaa hore lama keenin oo loo cimaamaday intii ceelka tegi weyday. Ma cid baan Cabdiyo Cali lahayn tayar lagu caynsho, tayar lagu ceejo? Ma cid baan se caasumad lahayn tuulo laba ceel leh oo calal intay qurac suraan heesta calan weyde? Xataa bir ma haystaan, mara yar buu geed quraca waxaa ii sawiran geedkii oo saas u babaraya moogta. Marka wuxuu leeyahay nin walba dee tuulo yar waa caasumad waa u tahay. Midkii kalaa yidhi: dowladnimo cid Cabdiyow wuu la hadlay moogta, dowladnimo cid iyo reer ku timid sii cimriyo mayso, jifadii carootaa go'nihin yaa ka celinaya? Ilaa wixii bayska hadduu qabiil ahaa, jifadii carootaa go'nihin yaa ka celinaya? Wuxuu yidhi: cududeenna oo qaybsanta yaa cadowgu doonaaye, cadcad inaan u kala googonaa cadowgu doonaaye, cidna lagama maarmee, dhammaan aan iswada ceesno, calankaan lahayn iyo dhulkii aan ku wada ciidno. Alele kaa dambaa taladiisa qaatay. Anigu waxaan rabay inaan sheeko dheer oo ka mid waxay leedahay gabayo dheerdheer, waxay soo martay taariikh dheer ilaa iyo 15kii sano u dambeeyey. Maxaan u malaynayaa wakhtigaa yar malaha lagama gaari karo. Waxa weeye marka dee Habar Shiish waxa weeye waa 10 iyo dhowr sano ka hor qoys dumay iyo qolo kalea la yidhaahdaa, odaygaa la yidhahdaa qoys dumay, islaantiisuna waxay ahayd qolo kale. Marka afar ciyaalhay isu dhaleen, min 7 bilood bay ku dhasheen, mid waliba asoo gabayuu dhashay. Islaantii uur bay lahayd 8 bilood, toddobadii bilood way dhaaftay, rajo fiican baa laga qabay. Afartoodii mid afar gabay bay tiriyeen, lagama gaari karo. Waxaan ka tirinaynaa marka labo. Wiilka weyn Qadaf baa la yidhahdaa, gabadhana waxaa la odhan jiray Qalanjo. Wiilka ku xiga waxa la Qorax ku Dhowr, kan u yarna wuxuu ahaa Qaflan Baaban. Qaflan Baaban waa kii u yaraa. Ilaahay marka waxaa looga baryaayey, maadaama ay siddeeddii bilood gashay, sagaalkii toddobadii dhaaftay, inay ilmo dhammays ah oo sagaalkii ku dhasho oo aan waxba hadlayn oo aan gabayan oo caadi inay dhasho. Islaantaani ma hadasho, waa laga quustay. Qolo kale ah si kastaa la yeelay, wariye kastaa ogtay, interview kastaa laga qaaday, ninkaa ilmaha ka dhala unbaa la macaamiloo garanaya. Haddaa la waraysana waxaa leeyahay: war heedhe, wuxuu ku leeyahay nin yahow maad gabadii baa la yidhaha. Asaga wuxuu yidhi: gabay iima eka, waayo magacaygiiba ma wato, magacaygu waa qoys dumay. Ilaa aan magacaygii helo, islaanta aan qabana waa qolo kale, qolo kale magac maa ilaa magaceeda la garto iyo cidda ay tahay. Waxa weeye oo Ilaahay si noo kala saaro. Laakiin maalinka magacaas qoys dumaana aan ka baxo, islaantaasna Ilaahay sina kala yidhaahdo qolo kale ah, maalinkaa gabayga aan tiriyo, ilmahaanu jiifta yar bay tirinayaane, gabayga aan tiriyo waxa weeye haddii adduunku waxa weye taariikh buu ku reebi doonaa. Waa sugaynaa. Laga yaabee inay sagaalka bilood dhaafto ay dhaliba weydaan, waa dhici kartaa, illa waa mucjiso waxaan iyo iska sida weligeed yaallehed. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inay dhasho, dhammays dhasho, si saxa ku dhasho. Wiilka weyn wiilay Soomaalaay qarriba, horta waa iska dhulkii waxa hadlay, Soomaalaay qarribaney, mase gabadhaan tiriya, waa iska daaya wiilka. Soomaalaay qarribaney, Soomaalaay qafilanay, khasaariya dhib jecelay, Laantooda kuwa qaba iyo cid kaleba ma qadaftee isu qoora weynay. Qaadirkii abuurtii xaqa wada qiraysaay, quumuu salaadiyo wayse qaadad badanay, misna kuma qushuucday qabqablaha ciddoodiiyo qabiil soo hormarisaay. Dhulkii waa qarracan oo dhambaal qiiq ayaa yimid, lagu qoray qalfoof oo qadu ay xinjiro tahay. Hadday qiira kuu qaban haba qara xumaato, qadarkeed ha liitay, qisa weeye muruga leh. Aan ka qaada daahe, qof walowba iga qabo. Qaran dumay, dal qaybsamay, qaanuunku qolo yahay, qabiil walina calan qabo, qorshahooda tira koob khamsaday ku sheegeen, saddex qayb ahaanteed qurbo ay ku nooshahay. Qaybaha labada haray iyo qaruumaha la noolina hadday qaabilaad heli qoysanayo farahoo qanac weyn ku qaba dhoof. Qumbula adduunyahaaga iyo nukliyeerka qaraxa leh, qiiq iyo suntii haray qashinkii adduunyada miyaa laygu soo qubay? Quwaax iyo dhir qodaxliyo qarnigeedihii jiray, qurac iyo galoolkii, qori laanqalalan iyo wixii dogob qotamay iyo kaymihii qurxoonaa waa qarax bannaanoo dabaysha ku qaadiyey. Godin layma qaadina, mishiin bay igu qabateen, deedna waa la qiiqsoo khaliijkaad u qaadeen. Baddii qarada weynayd khayraadku buuxay adoon qaadan shabakada kalluun laga qabqaban jiray, qabqablaha dagaalkaa qadaadiic ka qaato oo ku qallacay maraakiib oo waa khaawi maran oo quba lagama heli karo. Qorshayntii dhaqaalaha qaaradaha adduunyada dal waliba wax loo qoray, qaar madoobe sumalkiiyo orgigaa qalaada ayaan ku qaybgalaaye. Haddaad qaaday ceesaan maxaan qiimi leeyahay? Anoo qaari maqan yahay duul qindhicil inaan quusta way qaban. Anoo qaari maqan yahay duul qindhicil la hoostaga, misna qaybi baa timid, inaan quusta way qaban. Qolofoynta buurtiiya markii qoladii waagii igu soo qamaameen, qayla dhaantii aan diray qaraabiyo tol waxaan nahay, qof kaleba ha joogay. Kii shalay qallibe iyo Qadaafi baa waagaa noolaa, kii shalay qallibe iyo maqadaafi baan helay. Sida tani war waa qalad, sida tani war waa qalad. Wuxuu leeyahay qarannimadii weeye qumba subagahoo qura qoom dhan ay wadaagaan, qaybintiisu adag tahay, anaa qaadan may socon. Sida tanina waa qalad oo taasaa la qaato runtii qaayaroonay. War sida tani war waa qalad. Qubashada haruub dhacay lama sii qallaabay, hambadaa la qaban jiray. Inkastoo wax qoran iyo qadarkaa da'weyn tahay, qaadir waa raxmaane, ha ka quusan naxariis. Hadda marka kalaa kusi daraa waa xildhibaan baa halkii taagan baan umalinaya ya gabadha Qalanjo. Qalanjo aydu khayraadka waddankeeday ka warramaysa. Waxay leedahay Qalanjaa waxay odhan inan quruxsan baan ahay, misna qaniya baan ahay, qalloocsabana baan ahay. Waa maabkii qara xeebta ugu dheer qaaradaan ku noolahay, qofka qura ayaan ahay. Webiyada qurqura iyo khudaarteeda moos kale qofku qayb galaanahay. Inkastoodan weli qodan macdan bay dhex quustoo shidaal bay qotomo oo bikre qodobsan baan ahay. Geela dunida qoodayn laba qayb mid baan helay. Qalamkana warkiis daaqolaa beenka sheegto, Ustaraaliyo qura baa kaa qaaday bay tiri. Anoo weli qisoono qowlkiiba aan jarin layga qaadiyo maradiyo qaawanaan mudh baan ahay. Ee haddaad i qalateen, qabqablow ishiideen, khayraadkii igu jiray qof ahaan u gadateen, qolo kale u miisteen, qaarba qaar ku layseen, qixiseen dadkaygii, miyaydnaan qaboobayn?